Xaflad lagu caleema saarayay nabadoonka reer Ayaanla Saacad ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay maanta magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhalinyaro. Ugu horeyn ayaa madasha waxaa daahfuray Cabduqaadir Xuseen Geedi, guddoomiyaha odayaasha beesha Saacad.
Waa xafladda caleemasaarka nabadoonka reer Ayaanla Sacad ee gobolka Mudug, nabadoon Xaaji Maxamuud Siyaad Khayre ayaa mataqaana munaasabadda ay ku saabsan tahay caleemasaarkiisa. Marka inaan soo dhaweyno oo dhammaanteen xamaasad si xamaasad la mataqaana aan u soo dhaweyno. Marka sidaa awgeed mataqaana waxaan leeyahay mataqaan shirkii waa noo furan yahay, ku soo dhawaada.
Sidoo kale gogashan ayaa ujeedkeeda waxaa sharaxaad ka bixiyey Aweys Macalin Cali.
Xaaji Maxamuud Siyaad Khayre oo aanu caleema saarayno kabacdi markii la arkay baahi badan, markii la arkay boosas bannaanaaday, markii la arkay nabadoonnadii Mudug inay meesha ka baxeen, ayaa maadaama rugcaddaa uu yahay soo jireena dalab annagoo aan leenahay iyo ku khasbid maanta isaga wax u geynaya aan la arag, annagoo aan nidhi ilaa wa ilaaba waxaana kaaga maarmin midda Soomaali dhex taalla, midda Hawiye dhex taalla, midda Sacad dhex taalla, midda qoyska annagoo aan ka dhalanay dhex taalla gobolka Mudug ayaana kaaga maarmin. Sidaasaan marka waxaan isla garannay caleemasaar loo dhan yahay oo Sacadaan ugu yeerno, Sacadna nala ayidaan, annaguna aan meel walba ka soo turxaan bixinnay. Sidaasaa marka gogosha isugu yeerna. Walaalayaal, waxaan rabnaa waa codsi reer Ayaanle, waa codsi nabadoonku uu u horeeyo. Waxaan codsanaynaa in marka xaajiga nalalana caleemo saaro, nalalana soo dhoweeyo.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay caleemasaarkan.
Xaaji Maxamuud Siyaad Khayre, nabadoonka beesha ree Ayaanla Sacad ee Mudug, waa soo dhoweynaynaa, aad baan u qaadanaynaa, kor baan u qaadanaynaa.
Waan soo dhoweynaynaa, aad baan u qaadanaynaa. Intaasoo faallaha waxaan uga bixiyey inuu yahay ninka u qalma oo booshisinkaas buuxin kara. Anigu marka hadda aan hadlayo, magacayga Caligees Dhahraan ama beesha aan ka soo jeeda keliya uma hadlayo. Waxaan u hadlayaa magaca beesha Wuqu Jire oo ka kooban 8 lafood. Aad baan u qaadanay, aad baan u soo dhoweynay. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana ha kula qalab galo. Rag wanaagsan oo hadda ma joqnaa xaaladda dhinaceeda kula qaban karana way joogaan.
Waa inuu xarun loogu yimaado leeyahay, waa inuu go'aan kale soo gaara shaabadeeyaa, waa inuu dhegaystaa hortiisa gogosha lagu galaa. Haddii laakiin la yidhaha meel baad u taagnow, subaxa dambe wuu fadhiisanaya, meel loo fadhiisanaya.
Soo dhowow nabadoon, waa lagula shaqaynayaa insha Allahu, haddii Xamar la joogo iyo haddii Mudug la joogaba, insha Allahu waanu idinkula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baana u soo dhoweynaynaa.
Maxamuud labada lahjadooda wuxuu ku hadlaa Soomaalidu ay ku hadasho, afka mayga iyo midka Raxanweynka. Waxaan ognahay magaalada Gaalkacyood waxaa degan 70,000 oo Raxanweyne. Maxamuud nabadoonu noqonaya haddii lahayd, ayagu nabadoon ka yahay. Waa buundadii isku xir lahayd Baydhabo iyo Gaalkacyo. Sidaas u ogaada, wixii kaga xirma Baydhabo asaga u wakiisha waa idin wadayaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay nabadoon Xaaji Maxamuud Siyaad Khayr oo ah nabadoonka maanta lagu caleemo saaray Muqdisho.
Yarka ah Ilaahay sidii daacada iyo cadaaladda Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, naftaydana ku dayayaa oo ku qasbayaa si cadaalada oo aan lahayn kala socod lahayn, Ilaahayna jecel yahay, aniguna aan ogahay meesha aan tegi doono inay ii dambayso, inaan si sinaana ugu shaqeeyo wixii dadkii i doortay ee talada ii dhiibtay. Inta ii hartay inaan cadaalad iyo daacad ugu shaqeeyo aan ballan qaadaya haddii aan la yidhaahdo. Adinkuna igu ducaysiin baan idinka rajaynayaa. Ilaahayna waan ka baryayaa inuu igu khaatimo si wanaagsan iyo cadaalad. Aad iyo aad baana idinku mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.